Asalaamu calaykum. Maanta waxaa idiin sidaa scholarship kale oo ay bixinayso dowladda Ruushka. Scholarshipkan waxaa lagu magacaabaa Open Doors. Scholarshipkan waxa uu furmay September 1deeda. Videogan waxaan rajeynayaa inuu idiin soo gaari doono. Hadda ah xilligan oo videoga duubayan waa 2da September. Waxaan rajeynayaa isla maanta ama caawa inaan soo geliyo. Haddii uu soo daahana, beri oo 3 September waa arki doontaan insha Allah, si aa waqti fiican ugu heshaan diyaarintiisa. Timelinekiisa scholarshipkan waa kana oo 1 September oo furmay ilaa 16-ka November qofka uu xareysan karaa. 16-ka Novemberna waxa waaye xilliga qofka uu portfolioha gudbin lahaa waaye. Macnaha saddex stage uu leeyahay. Waa isla arki doonaa. Websitekiisa xoogaa wareer waaye, qofka inuu maanta dhan meel ka meel galo waqti badan ay qaadanaysaa, laakiin waa usoo laaban doonaa. Okay. Marka hore waxaa isla aadaynaa document aniga ka diyaariyey oo dhammaan scholarshipka wuxuu ka kooban yahay iyo waxyaabaha la iska rababa soo koobi doona. Kadib waa usoo laaban doonaa website-kan iyo waxyaabaha ugu baahanahay. Weliba khaasatan waxaa uu imaan doonaa imtixaana jiro oo la qaadi doono scholarshipkan. Imtixaankaas sidaa u diyaarin lahayd intaa ka helaysaa. Marka intaas hadhow iskugu soo laaban doonaa, waa isla arki doonaa. Marka hore waxaa sameynaynaa hadda documentigaas isla aadaynaa insha Allah. Documentiga waa kana. Marka qof walba oo u baahan documentigan waxaa soo dhigi doonaa Telegramka, halkaasaa ka heli doontaa. Telegramka linkigiisana waxaa ka helaysaa commentiga ugu horeeya. Sidoo kale haddii aad rabto inaad website-ka toos u gashana, linkigiisa isla documentigan waa ku qoray oo waa ku jiraa. Hadhow inta waa ka raadin kartaa, waa ka gali kartaa. Waa kana linkii website-ka, ama caadi Google-ka waxaa ku qori kartaa Open Doors Scholarship. Okay, kadibna website-ka ugu horeeyo oo linkigaas leh hadda documentiga hoostiisa ka arkaysay ku dhufanaysaa. Okay, scholarshipka marka waxaa lagu magacaabaa Open Doors Scholarship. Hadda idin sheeg, dowladda Ruushka bixinayso. Scholarshipkan wuxuu cover gareyn doonaa tuition fee. Okay, sidoo kale qofka xagga waxaa lagu siin doonaa monthly stipend. Okay, monthly stipend oo ah lacag yar oo jeebgasha oo jaamacadaha ay siiyaan ardayda. Marka jaamacadda jaamacadda kale way kaga duwan tahay. Sidoo kale qofka inuu shaqeeyana waa la ogolyahay. Marka scholarshipkan waa intaas dhammaan. Intaas waa isla arki doonaa qaybta oo benefitska markaa tagno. Marka qofka scholarshipkan wuxuu xareysan karaa dhammaan digriyada. Okay, bachelor ahaan waa xareysan kartaa, master waa xareysan kartaa, doctoral waa xareysan kartaa ama PhD. Okay, sidoo kale post doctoral track wax la jiro oo loogu talagalay dadka PhD ga dhameeyey oo hadhow by research ahaan meesha u aadi doona. Okay, marka qofka oo bachelorka xareysanayo da'diisa waa inay ahaataa 16 ilaa iyo 23. Okay, 16 ilaa iyo 23 waa inuu ahaadaa da'diisa, intaas inuu u dhexeeyo. Sidoo kale qofka masterka xareysanayo da'diisa waa inuu 20 ilaa iyo 33 u dhexeeya. Qofka PhD xareysanayana waa inuu 22 ilaa iyo 35 u dhexeeya. Qofka oo research xareysanayo post doctoralka ahna waa inuu 24 ilaa iyo 39 u dhexeeya. Intaas waa eligibility criteria oo da'da ah oo qofka markaas laga rabo. Haddii la dhaho luqadna, muhiim maahan qofka inuu haysto luqadda uu yaqaano warqadda caddeynaysa. Okay, laakiin haddii aa haysato way kuu fiican tahay, way applicationkaaga xoojinaysaa. Okay, laakiin muhiim maahan, waajibna maahan. Marka qofka haddii uu haysto warqaddii ahayd MOI-ga oo caddeynaysa qofka inuu English wax ku bartay, oo anaga dhammaan jaamacadaha ka heli karno ama iskuulada, warqadaas waxaa kula talin lahaa inaad geliso. Okay, haddii aadan haysanna wax dhib ma laha, laakiin haddii aa heli karto oo aa haysato ama hadda aad ka soo qaadan karta jaamacadaada ama iskuulkaaga, soo qaado, geli, sababtaa waxay ku xoojin doontaa inaa scholarshipka ku guuleysato. Okay, laakiin waajib maahan. Scholarshipka marka benefitskiisa maxaa waaye oo qofka muxuu heli doonaa? Sida haddaa sheegaba, kow, wax lacag kama bixin doono, waxbarashada lacag la'aan waaye, free waaye. Sidoo kale jaamacadaha diiwaangelintooda ama admissionka free waaye. Haddii jaamacadda admission fee ay qaadi jirtay, adi wax lacag kama bixin doono, so si free ah laga diiwaangelin doonaa jaamacadda. Sidoo kale qofka haddii lacala hadhow uu jaamacad tago oo Ruushka ku taalo, jaamacaddaasna aysan luqadda wax lagu baranayo aysan English ahayn, qofka wuxuu qaadanayaa hal sano oo luqadda Ruushka ah si free ah. Okay, preparatory study-ga oo luqadda free ah ku qaadan doontaa. Sidoo kale qofka wuxuu heli doonaa monthly stipend oo haddii aan sheegnay. Monthly stipendiga marka waxay ku xiran tahay jaamacadda. Okay, inkastoo aysan lacago badan ahayn, haddana waxay ku xiran tahay jaamacadda. Sidoo kale qofku wuxuu heli doonaa accommodation oo inexpensive ah oo jaamacadaha dhexdeeda uu ka heli doono.
Accommodationka ama qolalka oo jaamacadaha ku dhex yaalo ama jaamacadaha agaarkeeda ku yaalo, lacagahooda iska raqiis waaye, okay. Waa $10 ilaa $20 inta udhexeyso. Ka ugu badan wuxuu noqon karaa $30 bishii. Marka aaday raqiis u tahay. Sidoo kale scholarshipkan qofku wuxuu ogolaanaa inuu shaqeysto, okay, isagoo aanan u baahnayn work permit ama ogolaasho qofka inuu shaqo u shaqeyn karo. Scholarshipyada badanaa, khaasatan kuwa dowladaha ay bixiyaan ama jaamacadda ha bixiso, badanaa looma ogola qofka inuu shaqeeyo. Hadda scholarshipkan waa la ogolyahay qofka inuu shaqeysto oo shaqo meeshuu rabo uu ka galo isagoo aanan u baahnayn ogolaasho inuu shaqeeyo. Okay, fasax dowladda inuu weydiisto uma baahna, fiisa shaqo uma baahna, directly qofka isagoo arday haddana uu shaqeyn karaa. Waxaa laga yaabaa in oo xadidid ay jirto saacadaha, laakiin ma sheegi karo, Ruushka kama warhayo. Laakiin ogow, qofka lacagaha la xiriiro travelkiisa oo hadhow markaa bixayso ama visa aad dalbanaysid, iyo sidoo kale accommodationkiisa oo ah tii hadda ka hadlaynay, lacagaha guryaha iyo magaal ku joogiisa iyo hadhow iyo insurancega, iyo sidoo kale qofka personal ahaan wixii ku bixi lahaa, dhammaan qofka isagaa iska dibiri doono, isagaa jeebkiisa kala baxayo. Okay, haddii shaqada meesha aad ka hesho lacag fiican aadan ka helaynin, waxaa ku qasban tahay taageero family inaa hesho. Marka intaasna inaa ogaatid waaye. Okay, laakiin accommodationka halkaas very very cheap waaye. Okay, marka waxaa ka hadlaynaa marka waxaa waaye requirementska. Stages badanaa la maraa horta, sida haddaa sheegabo saddex stage waaye, laakiin masterska, bachelorka iyo masterka xariisanaya laba stage bisay maraan, stage one iyo stage two waaye. Marka stage one marka la joogo, requirementiga qofka laga rabo waxaa waaye kow, motivation letter oo portalka hadhow uu ku buuxin doono. Warqad ma soo gelinaysid, okay, kaliya meesha portalka waxaa jirto qeyb la buuxin doono, ilaa iyo afar qeyb, saddex qeyb inuu ka kooban yahay oo maleynaa, ma hubo. Hadhow qeybahaas aa buuxin doontaa motivation letterka. Okay, marka hore document aa ku qoran kartaa, kadib hadhow meesha paste waa ku dhihi kartaa. Sidoo kale proof of education levelka waa lagaa rabaa. Qofka macnaha bachelor xariisanayo waa inuu haysto shahaado school iyo transcriptigeeda. Qofka xariisanayo masterkana waa inuu haysto shahaadadii bachelorka iyo transcriptigeeda. Okay, intaas qofka inuu haysto qasab waaye, documentskaas waa iska rabaa. Sidoo kale warqadii hadday aa sheegayno Ingiriiska iyadana waa ku anficaysaa haddii aa haysato. Sidoo kale iyana iloon baasaboorka iyo iyagana waa la iska rabaa. Okay, ama national ID inaa ku xariisan kartaa jeclahay, laakiin baasaboor haddaa haysato isagaa ugu fiican. Sidoo kale qofka research papers ama certificate ama award hadduu haysto, waraaqadahaas iyagana optional waaye, laakiin waxay xoojinaysaa applicationkeeda. Okay, haddii awards fiican aa haysato ama achievements fiican haddaa haysato, dhammaan waxaa kula talinaa inaad soo gelisa meesha aa ku qorto. Sidoo kalena documents aa u haysato oo caddeynayo. Okay, hadhow markii stageka koowaad wuxuu leeyahay scoring system wallahi. Scoringkaasna waxaa waaye adiga waa from 1 to 100. Okay, qof walba marka score oo keeni doonaa hadhow. Scoringkaas marka wuxuu ku xiran yahay qofka achievements ku helay iyo motivation letterkiisa. Marka achievementigaaga ha kuu badnaado ilaa iyo 10, inta ka badan xitaa haddaa heli karto, okay waay, 10, 20, 30, adi intii awooddaada. Okay, mid walba aad soo gelinaysana waa inaa caddeyn u haysato. Document haddaa u haysato oo caddeynaysa in achievementgaas heshay, aad bay ugu fiican tahay. Scorekaaga hadhow waxaa kusoo bixi doontaa 98, 99 ama 100. Okay, scoreka mar walbana inuu kor ahaado aa fiican. Markuu first stage dhamaado inaad score fiican meeshaas ka haysato. Hadhow imtixaanka kale markaa gashaasna waa la sixi doonaa, 100 in lagu sixi doonaa rajaynaa, isna score aa keeni doontaa. Marka hadhow scorekaas oo laisku dardaray kan first stageka iyo second stageka aa keentay wuxuu noqon doonaa marka midka dadka lagu kala xuli doono. Okay, ay ku kala hormari doonaan. Second stagekan waxa waaye imtixaan waaye. Okay, imtixaankaas qaabka loo diyaarinayo waad la arki doonaa, website-ka ku laabanayna waa idin tusin doonaa. Imtixaankan waxa waaye imtixaan caadi oo adiga aa geli jirto kale, imtixaan qoraal ah waaye. Okay, oo ka kooban multiple choice question iyo kuwa direct ah. Sidoo kale sanadan waxay kusoo dareen oral response oo hadda arkayo, sanadaha hore ma lahaa jirin, oo 5 daqiiqo ah. Marka imtixaanka total wuxuu isku noqon doonaa mid 3 saac socon doona. 175 daqiiqo waa midka oo qoraalka ah, 5 daqiiqona oral waaye. Okay, oral sida noqon doona ma sheegi doono, ma sheegi karo. Imtixaanka marka qaab proctorda loo qaadaa. Proctor macnaheed waxa waaye haddii waxaa ku ilaalin doona computer. Okay, computer ku ilaalin doona ama AI. Marka qof oo markaas adi meesha kuu joogo haba yaraatee ma jirto oo adi ku ilaalin doona. Mafahante? Qof oo Human oo adiga ku ilaalinayo markaas oo imtixaanka qof walba ilaalinayo ma jiro, laakiin AI-gaas oo ku ilaalin doona. Video kaa duubi doonaa. Marka hadhow marka imtixaanka dhamaysatid kadib aa dib loo fiirin doonaa videogaas. Then marka imtixaanka qofka galayo waxaa qasab ah inuu computer haysto iyo mouse. Okay, computer iyo mouse inaa haysato qasab waaye. Hadhow markaa isticmaalaysid mouseka gacanta ku isticmaalaysid inay arkaan waaye oo webcamka computerka ku xiran ay ka arkaan. Marka gacanta aa mouseka ku isticmaalaysa iyo tan kaleba waa inay miiska saarnaadaan. Hadhow marka imtixaanka la gaaro waa si fiican uga hadli doonaa arrintaas, waa soo dhigi doonaa. Marka kusii talagal, qof walba oo imtixaanka maalintaas galayo waa inuu computer iyo mouse sii haystaa. Okay, kusii talagal. Kani waxaa loogu talagalay presentationkan ragga oo post doctoral track ah, okay, ama PhD kadib xareysanaa loogu talagalay. Third stage-kana waa ragga PhD-ga iyo ragga oo dhameeyey oo research-ka xareysanaya. Okay, marka timeline-ka waa kana. Registrationka waa September 1deeda ilaa iyo November 16keeda 2025, oo first stage inta qofka uu gudbin karo waa oo portfolio la buuxinayo. Qaabka la buuxinayo isna waa soo dhigi doonaa isbuucan gudihiisa ama isbuuc xiga hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka meeshan waxaa ku haysataa 2 bil iyo bar. 2 bil iyo barkan kaliya registration ma ahan, sidoo kale imtixaanka inaad isku sii diyaariso ah. Okay, imtixaanka sida loo diyaarin doono iyo maadooyinka hadda waa isla arki doonaa, waa isla tegaynaa, laakiin intaas ogow, 2 bil iyo bartan waa inaa imtixaankana sii diyaarsato. Waxyaabo badan oo la akhrin doonaa jiro. Marka portfolio film waa kana, September 1deeda ilaa 16ka November waaye. Deadline-kan waa 16ka November waaye. Kadib portfolio grading iga sameyn doona oo dadka kala xuli doonaan ama grade loo kala sameyn doonaa, waana 17ka November ilaa 27da November. Kadib first stage dadka soo gudbay ama scoringka heleen waxaa la sheegi doonaa oo la shaacin doonaa 28ka November. Then second stage ayaa loo gudbi doonaa. Second stage-kana waxaa waaye 28ka November ilaa 1da December, waa registration la sameyn doonaa. Haddana registration kala sameyn doontaa. Wax weyn maahan kan, imtixaanka bes waqtigaa gali laheed aad dooran doontaa. Okay, kadib marka taskiska ama imtixaanada qofka waxay gali doonaan November 2deeda ilaa 15keeda inta udhexeysa. Waxayna ku xiran tahay markaas qofka maadada uu doortay ama faculty uu doortay maalinta la gali doono. Okay, kan waxaa loogu talagalay ragga post doctoralka hadda aan sheegnay. Then second stageka imtixaanka dadka buundada keenaan waxaa la shaacin doonaa 22da December. Okay, then appeal aa jiri doona oo dad qaara racfaan qaadan doona maadooyinka buundooyinka keenaan. Marka appealkaas ilaa iyo 2 bir waaye, 22ka December ilaa 24ka December oo socon doonaa. Then kadibna dadkii scholarshipka ku dhawaa oo ku guuleystay waxaa lagu dhawaaqi doonaa ama la shaacin doonaa natiijadeeda December 30keeda 2025, inta aanan 2026 bilaaban. Okay, interviewgan waxaa loogu talagalay ragga markaas oo post doctoralka, adiga kuma jirtiin. Marka scholarshipkan kuwa kale wuxuu kaga duwan yahay waxa waaye interview ma mari doonto. Okay, interview ma mari doontid marka laga reebo imtixaankaas hadda oralka oo 5ta daqiiqa leh ah. Wax kaloo interview ada hadda aa mari doonta ma jiro. Xitaa sanadihii hore ma lahayn interviewgaas oralkaas oo 5ta daqiiqa ah. Marka application processka intii hadda ka hadlan waa inaa registration sameydo, kadib personal data dhameedo, portfolio submission oo first stage-ka, then second stage oo imtixaanka la gali doono. Kadibna waxa waaye resultiga sugi doontaa. Okay, bas intaas waaye. Markii marka resultiga soo baxdo kadib boosaska dadka la siiyey confirm gareyn doonaan, way xaqiijin doonaan. Qof waliba wuu ogolaanaa ama wuu diidaa. Kadib jaamacadaha marka dadka la soo xiriiri doona. Okay, marka qofka doonaya ee website-ka saxda ah scholarshipka waa kana, intuu ku dhufan karaa. Hadduu email rabana waa kana oo emailkan oo kala hadli karaa haddii su'aal uu qabo. Sidoo kale feedback form website-ka leeyahay waa dhow qofka uu kala xiriiri karaa haddii uu su'aalo kale uu qabo ama wax uu weydiinayo. Marka markaan waxaan sameynaa website-ka ku laabanaynaa si aan u ogaano sida imtixaanka loo diyaarinayo iyo waxyaabo kale. Marka website-ka waa kan, rules ha jiro intii hadda akhrinay, in kaloo ka dheeraada oo ama ayadoo faahfaahsan haddii aad rabto intay ku qoran yihiin waa kana. Ruleskana taabanaysaa, dhammaan general information, first stage siduu yahay, second stage-ka maxaa waaye, dhammaan intay ku qoran yihiin. Soo ma jeed? Ruleskana akhrisan kartaa qofkii u baahan waa kan. Schedule-ka waa kana, asna intuu ku qoran yahay oo scholarshipka waqtigu uu bilaabanayo, waqtigu uu xirmayo dhammaan. Sidoo kale subject areas-kana waa kana oo hadda meesha imtixaanka diyaarin lahayn. Jaamacadahana waa kan, intana muhiim waaye oo jaamacadaha ay ku jiraan. Okay, hoosna waa ku qoran yihiin. Haddaa rabto waxaa oo dhan inta waa kan, adoo meeshaan aan dooran hoos aa u bixi kartaa, website-ka waa arki kartaa. Okay, maadooyinka la galayo waa kuwan iyo imtixaanada si loo diyaarin doono waa arkeyna.
Scheduleka waa kana. Sidoo kale jaamacadahana waa kan. Marka jaamacadaha markii laga hadlayo, qofka waxaa la rabaa jaamacad walba inuu iska check gareeyo iyo kuliyadiisa haddii ay bixiso. Okay, jaamacad walba ku dhufo linkigeeda, kadibna kuliyadda adiga aad dooranayso ama aad rabto inaad barato inay bixiso iska check garee. Okay, jaamacad kaliya ha iska dooran adoo aanan ogeyn inay kuliyadaada bixiso. Hadda jaamacaddan koowaad hadda kusoo dhuftay, sidaa arkayseen, oo Far Eastern Federal University lagu magacaabo. Markaad soo gasho, waa kan. Hadda jaamacaddan meel dheer muu baahnidba, waa kana programmeska ay bixiso, master hadday tahay iyo bachelor hadday tahay. Linkigaas ku dhufo, kadibna fiiri marka inta program ay bixiso. Okay, intaadan program dooran marka hore iska check garee, intaadan jaamacadda dooran. Marka oo xariisanaysid scholarshipka, ilaa iyo shan jaamacad uu qofka dooran karaa sidaa rajeynayo. Marka jaamacadahana kala order uu siin doonaa qofka. Marka jaamacadaha waxaa laga rabaa marka mid walba inaad saas uu soo dhifato, kadibna kuliyadaada haddii ay bixiso aa inta iska soo check gareyso. Okay, kuliyadaha qaar English ay ku bixiyaan jaamacadaha, way ku qoran. Kan haddina English ku qoran, qaarna waa kada af Ruusha ku qoran. Micnaheedu waxaa hadhow Ruush inay ku bixiyaan laga yaabaa. Okay, marka mid walbo sidaan soo gal, hadhow iska fiiri inay kuliyaddaa bixiso. Hadhow intaa jaamacad doorato kuliyadaadana aydan bixin, dhibaatay ku tahay adiga. Ma fahmaysaa? Jaamacadda aa rabto oo adiga hadhow portalka aa gelin doonto markaa xariisanaysid, si fiican iskaga fiiri inay kuliyadaada leedahay. Waa muhiim waay taas. Markii taas laga soo tago, marka sidee imtixaanka loo diyaarin doonaa? Horta dhammaan maadooyinka oo qofka uu xariisan karo waa kuwan: applied mathematics, artificial intelligence, biology, biotechnology, business management, chemistry. Waa kan, dhammaan waa kuwan. Okay, marka haddii hadda tan aan isla fiirino, tusaalahaan clinical medicine iyo public health, qofka marka saddex track waaye, sida haddaa soo arkaynay: bachelor, master, doctoral iyo post doctoral amaho. Marka master iyo doctoral iyo bachelorka waxay gali doonaan imtixaano. Marka bachelorka kuliyadda oo qofka uu baran karo waa kuwan. Kuliyadaha uu baran karo bachelor qofka waxa waaye nursing waa kow, iyo sidoo kale specialist uu dooran karaa qofka oo ah pharmacy, dentistry, general medicine, pediatric ama medical preventive business. Intaas kuliyada uu kala dooran karaa. Okay, marka meeshan oo downloads ku qoran tahay waxaa taala laba document. Documenti koowaad waxa waaye demo version ku qoran, waxaa ku qoran imtixaanka oo la gali doona qaabka u yaala. Midka labaadna waxa waaye program of subject area, waxa waaye imtixaanka aa gali doontid meesha ka diyaarin lahayd iyo waxaa diyaarin lahayd. Isla fahan. Demo versionkan hadda hadaa ku dhufano, documentiga soo dejin doonaa. Okay, documentiga soo dejin doonaa. Documentiga marka waxaa waaye testiga qaabku noqon lahaa oo tusaale ah. So marka demo versionka ama sampleka waa kana, sidaan u yaalaa. Wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood. Okay, horta su-aalaha ku qoran oo tasks ku qoran tahay 33 su-aalaha inta ku qoran. 20 ka mid ah marka entry level aa lahaa, hal hal xabaa lagu saxaa, waa multiple choice waaye, laakiin hal point aa lagu saxaa. Okay, 10 ka mid ahna waxa waa intermediate waaye, multiple choice aa la dooranaa, macnaa hal su-aal oo doorasho badan leh, saddex, labo, afar aa la dooran karaa. Kuwa kale oo saddex xaba u dambeysana waxa waaye advanced waaye, oo macnaheedu tahay direct question camal waaye. Okay, direct question laakiin oo sii kala baxbixaysa, ayadana waxaa lagu saxaa ilaa iyo 10 point. Okay, kana 5 point ahaa oo multiple choice, kana waxaa lagu sixi karaa ilaa iyo 10 point. Marka su-aalaha waxay u kala baxayaan qof walba maadada uu diyaarinayo qeybo ka kooban yihiin. Okay, markii qaybta diyaarinta aa gaarna arki doonaa. Imtixaankana sidaas oo kale waaye. Samplekan hadda waxaa ku qoran field field waaye. Hadda fieldigan koowaad oo su-aalaha entry levelka ah pharmacology waaye, ilaa iyo shan su-aal camal aa ku qoran, soo ma jeed? Kadib dentistry, oral surgery iyo medicine su-aalo ku saabsan waaye, ilaa iyo lix su-aal waaye, oo weliba entry lela joogaa weli ah, lama gaarin kuwa intermediate-ka ah. Then medicine general internal oo shan su-aal kale ah. Kadib haddana field kale u aadana oo public health ah, oo iyadana shan su-aal ama lix su-aal ama afar su-aal ah. Okay, then haddana intermediate levelku aadaa. Marka shantaas maado waa marka medicineka qofka wax laga su-aali doono ilaa public health. Okay, afartaas maadaan dhahay. Then haddana waxaa la aadana intermediate levelka oo laba labo ama saddex la kala dooranayo. Okay, ayadana marka waxaa waaye shan point aa lagu saxa. Haddana sidoo kale pharmacology, kadib haddana medicinekii iyo inta muxuu ahaa oral surgerygii, dentistrygii. Okay, then kadib wuxuu aadaa haddana advancedka. Advancedkan waa kana, sidan oo kale waaye. Su-aal direct yaa lagu weydiin doonaa ama case buu kuu qori doonaa, kadibna wuxuu kaa weydiin doonaa su-aalahan. Okay, soo ma jeed? Marka hashii su-aal waxaa laga yaabaa advancedka inay saddex qeyb ka kooban tahay ama afar qeyb ama shan qeyb. Marka su-aalaha sidan oo kale waaye. Qof walba marka waxaa la talinaa maadada uu markaas doortay inuu si fiican isaga akhriyo testigaas sampleka ah. Okay, Inaad si fiican u akhriso oo si fiican u kala fiirsato waa kow. Number 2 waxa waaye kana imaan doontaa oo subject area ah. Marka kan asna wuxuu kaa saacidi doonaa imtixaanka wixii ku imaan lahaa ama ciwaanada ay ka imaan lahaayeen iyo waxyaabaha lagaa rabo iyo resourcekii aad ka diyaarin lahayd. Okay, intaa ka helaysaa ama meeshaa ka diyaarin lahayd. General ahaan waa u diyaarsan kartaa, buug kale waa ka akhrin kartaa, laakiin iyagaa ku siinayo resources oo free ah iyo qaar oo paid ah isugu jira. Marka waa kana qofka oo clinical medicine iyo public health doorto oo bachelor ah, waxaa laga rabaa intaan inuu fahansan yahay ama si fiican u fahansan yahay: biological theories and rules, structure and function of cells, plant and animal organism, system of chemical knowledge. Intaan ciwaanadan inaad taqaanida laga rabaa. Okay, marka qofka programmeska uu kala dooran karaa ama areayooyinka waa kana intay ku qoran tahay. Pharmacology camal markii laga hadlayo, qofka waxaa la rabaa intaan inuu barto oo biology soo hoosgala, general biology, cell theory, structure. Marka intaan ciwaano dhan oo inta ku qoran waa inaad barataa si imtixaankaas hadhow ugu baasto. Fahmaysaa? Intaan ciwaan iyagay meeshan ku qoreen, mid walba si fiican isaga fiiri, mid walba waa kan inaa akhriso waa. Marka waa ka dhammaan intay ku qoran yihiin all wixii lagaa rabo maadooyin inaad barato. Marka iyagoo ciwaanadii kuu qoray haddana waxay sameeyeen resource markaas qofka uu ka akhrin karo. Hadda waa kana chemistry oo kale, waxay ku dhaheen waa ka buuggan akhri, linkigiisa waa kan intuu yaalaa, waa ku dhufanaysaa lebis, kadibna waa akhrisanaysaa. Sidoo kale waa kan haddana resource kale oo chromosome, gene iyo traits ku saabsan, introduction to genetic book waa isna sidoo kale waa kan linkigiisa ku dhufan kartaa. Qaar marka waxaa jira oo koorsooyin ah la akhrisanayo, okay, oo aad gelaysid videoyaal ah. Marka qaar koorsooyinka ama bugaagta ah paid waaye. Marka hadday paid yihiin, waxaa sameeyaa buug kale bedelkiisa raadso. Kuwaaga xitaa caadiga oo markaa iskuulka dhiganaysa aa qaadatay waa akhrisan kartaa, wax dhib ma laha. Ama ciwaanada intaa meeshan ka qaado, ciwaanada intaa meeshan ka qaado, caadi internetka hadda intaa Google tagtaa ku qori kartaa, aa heli kartaa ciwaankaas oo ballaaran, ama YouTube aa gali kartaa, ka heli kartaa ciwaankaas oo ballaaran, ama Google aa ku qori kartaa. Waxaa laga yaabaa PDF dhan oo si fiican u qurux badan loo diyaariyey inaa hesho, ama PowerPoint inaa heshaa laga yaabaa. Marka mid walba adiga iyaga inta ku qoran oo ciwaanada ka mid ah akhriso. Okay, marka imtixaanka saasaa u diyaarsan doontaa. Waa kan referenceskan dhammaan ka akhriso. Haddii referenceska aad ka weyso, sida hadda kuu sheegay yeela, ama Google ku qor ama bugaag kale hadaa heli karto ka akhri, especially bugaag kula talina. Sidoo kale YouTube-kana inaa ka akhrisato dhammaan. Marka intaa inaa barato waxay ku xiran tahay imtixaankaas inaa baasto. Adoona intaan baran imtixaanka ma baasi kartid. Haddaad taqaano oo ah haysan, alxamdulilah, khayr waa markaas. Marka kan waa bachelorka. Masterka qofka rabo sidoo kale intuu tagaa hadhow kuliyadiisu soo dooranaa, sidiisa hadda oo kale intuu imaanaa. Asna waa kana labadii qayb kooban yahay, demo version iyo program subject. Demo versionka waa kii oo testigii caadiga ah hadda sampleka ahaa aan soo aragnay. Kan waa meelihii aad ka diyaarin lahayd iyo waxyaabaha ciwaanada aad diyaarin lahayd. Okay, marka waa kay scholarship waa intaas. Qof walba waxaa rajeynaya inuu si fiican u fahmay stageska ka kooban yahay iyo siduu yahay scholarshipka. Insha Allah usbuucan gudihiisa ama next week waxaa soo gelin doonaa qaabka loo xareysanayo. Okay, marka waxaa sameynaa dhammaan hadda documentskaaga sii diyaarso. Intaad documents diyaarsanaysana ha iloobin imtixaanka isku sii diyaari. Okay, scholarshipka inaad ku guuleysato interview kuma xirna sida kuwii hore kale. Kan imtixaanaa gali doontaa, imtixaankaas isku sii diyaari oo si fiican u diyaarso. Resourceski aad ka akhrin lahayd ama meelaha wax ka akhrin lahayd waa ka hadda waa ku tusiyey. So sidaas u diyaari bas. Sidoo kale computer haddaadan haysanin sii diyaarso. Hadda ma u baahnid, laakiin maalinta oo imtixaanka aad galaysid computer aa u baahan tahay. Okay, sii diyaarso computerkaas. Saaxiibkaaga xitaa u tag ka qaado. Halkaas maalin waaye bas. Imtixaanka 3 saac oo socon doonaa. Xilli fiican ka dhigo, maalintii dhan waa la gali karaa maadada haddii maalintaas la galayo. Ka bilow subaxii ilaa iyo habeenkii qofku wuu gali karaa. Okay, ilaa waxay ku egtaa maleynaa maqribadii 12 saac markii anaga noo tahay oo kale, ama 6da maqribnimo. Ilaa intaas qofka wuu ka dhigan karaa waqtiga intuu rabo. Marka adiga waqti kugu habboon markaas oo adiga aad jeceshahay kasoo bixi karta ka dhigo oo chance fiican aa helayso. Computerkaaga iyo mousekaagana diyaarso. Insha Allah xilligaas markii la gaaro si fiican uga hadli doonaa imtixaankaas. Sidoo kale haddii qeybo ay jiraan oo mugdi ku jiro aanan si fiican loo fahmin, ay soo sheega, ila soo wadaaga, comment igu dhaafa ama WhatsAppka igu soo qora, waa idinkaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Guulaa idin rajaya dhammaantiina. Macsalaama.